Isu tegay dhammaan dhalinyara muugan karaan mooye isagay kugu indhaha ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, usha.
Usha inta ku jirto markii qabka waa madow god cir weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin kale oo wanaagsan, aad baan usoo dhawey asxaabta qaaliga ku xiran channelkayaga. Salaanka bacdi, maanta waxaanu idin wadnaa heshiis barnaamijka taxanaha ahaa ee ahaayeen sheekooyinka iyo waxoogaa codka yaradii aanu yar qayqayrino. Markaa waxaa idinku martay aniga iyo Cabdiraxmaan Kimisteri, magaciisa kalena hadda waxaana Gabood.
Soo dhawaada saaxiibayaal.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta Cabdiraxmaan, maxaad haysaa asxaabta?
Barnaamijkeena qayb labaad ayaynu isla goobtii ku duubaynaa. Barnaamijka qaybtii hore ee sheekadii nafku jecel adduunyada ayaa lasoo daawaday, aad bay dadku uga heleen. Qaybtii ka horreysana iskala jacayl ku jirta. Maanta waxaan leenahay mar labaad qalbiyada banaanka soo yar dhigta, in yar qalbiga ayaynu banaanka soo dhigayaan.
Soo maaha?
Xagga dambe marka la tago barnaamijka qaybta dambe.
Waa gartay.
Waayo, barnaamijkeena sheekadan koobaad ee aan kusoo qaadanayna waa sheekada xagga qaadkan qabanaya maanta anugu.
Qaadka.
Xagga qaadkaha.
Waa gartay.
Allow yuhudin qaadan.
Waa gartay.
Sheekadan waxa weeye bahalkan qaadka la dhahdaa bahal aad u dhib badan.
Waa gartay.
Marka waanu iska hawl badan yahay.
Waa gartay.
Dadka cunana marxalada badan iyo waxyaabo badan buu la maraa.
Waa gartay.
Marka sheekadan waxaa la dhahdaa raalli ahaada.
Waa gartay.
Iga raalli ahaada lana sheekadan.
Maxaa la yidhahdaa?
Iga raalli ahaada.
Waa gartay.
Nin baa muddo badan qaadka dibadda kaga maqnaayo, meelaha qurbe suquulka ku yahay dee.
Waa gartay.
Ilaa kii 7 6 maqrib subaxnimo soo galaaya ayuu kaga maqnaa.
Waa gartay. Haya.
Bahalkuna waa Ilaahay naga sheegtay, waa geed imtixaana.
Waa gartay.
Hawl badan.
Waa gartay.
Deetana ninkii wuu yimi oo uu qayilay, niman ay saaxiibiyiima gurigooda guglay, gurigii baa la tegay, hablaha guriga jooga shaqeyn warka soo degay.
Waa gartay.
Qaadkii baa saa loo jabiyey, jag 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 jag, waa la murqaamay.
Waa gartay.
Idinka dhafoorada ka booday.
Waa gartay.
Goordhow isu aniga soo kaadiyo suuliga qabanayo.
Waa gartay.
Suuligu aaday, waa nin iska maran, waad kululaatay.
Waa gartay.
Biyo isku shubay shalaala shu isagoo qabo ka soo baxay suuligii, iska soconaya isagoo macal qalabkiisa anti taagii iska laalaasanayo soo socda. Hablihii saa soo hormaray.
Waa gartay.
Hablii baa la baanay baanamiyo waa shay oo laga gabaday moogta.
Waa gartay.
Isku tago u fadhiisanay saas markuu fadhiistay saaxiibkiisaa weega sida war bay waalanta markii mee saa weega su'aal isagoo qaawan soo caaray diistiisa isma oran maryaa soo xidhay hablaha raali geliyay, isagoo qaawan soo hortagay hablihii. Sul walaalayaal hadda inuu qaawan baan dhaafay, iga raalli ahaada si dha iminka laftirkeedu qaawan yahay, waxaas inta maryaa soo xidhay dhow raali geli intii soo hortaagay isagoo wixiisi laalaadsanay kadinkaa iska taagay weliba ilma kor ugu dhaafay. Ayuu kuli walaalayaal qaawan hadda idin dhaafay, hataa maryaa soo qaadanaya, iga raalli ahaada. Waxaas leeyahay hablahaas mayna qabaan.
Sheekada waxaa laga raali.
Saaxiib idina naga raalli ahaada.
Ida laga raali ahaada. Waayo, sheekadeedan igu sheekadaada. Kimistrada ku haysta waxaa waan heshiinay.
Waan heshiiyey.
Maxay?
Talo yaa heshiiyey? Talo yaa ishayey?
Ishayey.
Ma dumarkii iyo ninkii qayla heshiiyey talo?
Cidun baa heshiisay.
Cidun baa heshiisay.
Kimistrada haddaan kaaga sheekeeyo walaale. Reer baa meel yaala, reer miya.
Waay.
Reer jeesa iska haayeen.
Waay.
Reerkaa waxa bartay waraaba huud iyo nacab qaba.
Waay.
Habeen kasta xerada buu soo dhacayo, neefuu ka qataa.
Khadiyaan bay ka taagay. Alabaha ku dhib badan.
Alabaa ku dhib badanaa. Odayga reerkeena itaal weyn malaha.
Waay.
Oo odayda adigu iska haw kara, laakiinse dee itaal weyn dalama.
Absolutely. Waay.
Habeenkii dambe fakaray war arigii waa kaasoo waraabaa kula yeeshay. Bartaa waraabuu ka soo gelayo hog weyn ka qod.
Waay.
Arigana oo door jilicsan ka saar.
Waay.
Waa bartaa yar doorasho u arko.
Waay.
Uu ariga bartaa kaga badalo.
Waay.
Hog buu qoday qoday qoday, adigu wuxuu saaray bacyar buu saaray, adigu farsameeyey.
Waay.
Waraabihii dee bahal meesha ku bartay.
Soo daruunay.
Soo daayay.
Waay.
Bartii markuu mariyay baa shub.
Calayha.
Sigada yeedhay.
Waay.
Waxaa ku jira maxay tahay ariga.
Waay.
Wan yaroo istaanta barto sacbulwanka saa u booday ayaa ku jira. Odaygii baa alelehe gel bartaa baasha dhinaceeda Ayuu fadhiistay.
Ayuu fadhiistay. Saasuu eegay.
Saasuu eegay.
Waay.
Alelehe waa kaa ku shalwaday cadkeeda.
Waa ku darsoo wanka waxa la yidhi waraabaha iyo waxa difaaca qaybaha ka qaatay dibaddu jooga, marka wanku xeelada kuma jiro.
Wanku Wanku waxa weeyaan wankan dee ariga ka sakta baran.
Kadinka gurigu taagan yahay. Waay.
Wada wixii dhowdhow waa ka dee odaygii sii jeeda.
Astaghfirullah alcadiim, aakhiru ku dira.
Goodku ku Waa iska daba tagay.
Inaa lilaahi waa iska daba tagay. Odaygii waraabi og.
Islaantina waa soo xaaqay maalaama lagaa ifiyaaday markii.
Astaghfirullah alcadiim.
Bay soo qaato waraabi markii camal meeshii la isku liday odaygii fikirka is war alay ninkaa iska saar.
Iska saar.
Iska saar. Waxoogaa ku taalaba war ninka iska saar. Waa bartaan, waa bartaan, islaantii bur isa u taagtay.
Ku celisaa.
Ku celisaa.
Naabaha iga saar.
Nabaalka iga saar, waan heshiinay, nabaalka iga saar. Islaantii gog ku celisaa namad qof islaama.
Marka dambe baritaara.
Bartaa waa ka booday.
Waxay leeyahay, maxaad waraaba igu soo celinaysa?
Waay.
Dee waraaba waxaa saa ka dhameeya meesha kale ma
Anigii waanu heshiin baa kaga saar maqlaa maanta. Waay.
Marka sheekadan waxaa Waanu heshiin.
Sheekadan waxaa waanu heshiin. Wallahi aad baan ugu qoslay, laakiin xagga idahan laftigooda kula kacaya. Waxaan sumalka bahalka loo yaqaana haddii uu hirdinta barto waa laayaan.
Waa garta.
Weliba ka dilma xun baan ku wax kastaba ka dilma xun.
Waa garta.
Qofka uu hirdimo ama uu jabiyo ama beerka ayuu kala gooyaa.
Waa garta.
Waa laayaan.
Waa garta.
Nimco, sheekada laftarkeeda sheeko u dhow baan soo qaadanayaa. Sheekadan waxa alle mar labaad hay celin baa la dhahdaa.
Alla wala.
Alle inaa mar labaad hay celin kana waxa dhahdaa mar labaad hay celin.
Haye.
Nin baa wuxuu la sheegsan jiray islaan. Meesha miyiga islaan maaha inaan dhaha.
Wariya.
Raalli ahaa saaxiibayaal. Inan buu la sheegsan jiray.
Waa garta.
Inantana waxaa dhashay islaan baa soo ba'ano ilaalisa.
Waa garta.
Islaanta markaas ninkan habeenkii intaba miyiga dee telefoon ma jiro oo goob istiraatiiji ma jirto oo dee gaari lasoo raacay ma jirto. Inanta badanaa ama geed baa lagu labaatay, geedka miyiga lasoo toosiya.
Waa garta.
Halkay seexato ayaa la yaqaanaa, ama doco inta lasoo dalooliyo ayaa cagta laga taabsiya dhingeed iyo Haa.
Waa sheekooyinka berigii hore. Ducada seexata.
Imika dee waxoogaa, haa, imika waxbaa dee yara la biniixiyey.
Imika dee Haye.
Xilligaasay ahayd, hadda warku waa cadi. Islaanta markaa wax roob baa daayay.
Waa garta.
Shu ninkan habeen walba inta uu yimaado uu toosiyaan, habeenaha soo kaco, halka buu yara sheekaystaa.
Waa garta.
Hadhow inta iska soo hoyata.
Waa garta.
Habeenkii roob baa daayay.
Waa garta.
Islaantii wan laayaanoo guriga ku jiray, idaha ku jiray, intan idaha iyo waxaa laga yara shakaalay oo naylaha lagu xareeyey ayay nayli ka soo saarto, waa kan docda ayay tiri ka jirsan roobka inta roobka ku jirsan warkii aqabka waa madow god cir weeye. Laakiin dee iduhu waxa Ilaahay xoolaha Ilaahay hibuu siiyey bahalaaba in gudcur kasta ay wax arkaan.
Waa garta.
Weli waxaa la meel kastoo mugdi ah xooluhu masaafo dheer ay wax ka arkaan, halka iftiinka masaafada aragooda uu koobnaado.
Waa garta.
Wanku isagu waa arkayaa waxa soo galay guriga.
Waa garta.
Ninkii waxa soo diyaar garoobo, soo socday, soo socday, soo dhigay wankii wuu arkay, saas uu wareegay.
Haye.
Ninku laakiin ma ogeyn inta waa hurdaa. Aqalku wuxuu leeyahay ilin xidho, ilin xidho kusaa soo taagay wankan difaac masaa ugu xisaab waxaas madow soo galay gurigii. U diyaar garow. Ninkii oo saa usoo gurguranayay ayuu soo kala jiiday oo hirdi buu qaaday oo gew wuxuu ka saaray docda kale. Ninku ma arka meel looga yimi. Ma Allah meel wax ka dhaceen xitaa garan maayo wanku, laakiin waa
Alla qos.
Oo dub buu u baxay saabise kacbise saabise hadda wuu dhibay saabise docda kale uga saaray haddana. Astaghfirullah, oo qosla raaliha saaxiibayaan, sababtoo idaa idinku sida wuxuu dilaa maan garan maayo, hadda qaar badan garan maayaan. Ninkii markuu laba doon doonay ku dhuftay, inuu ku dhuftay inaan mid saddexaad hay celin, inaan mid saddexaad hay celin, oo ma wan baa ku garan hay celin oo lagu kacaa. Dee waa la qabtay ninkii dhaawac aan kici karayn. Nin neef nin wan hirdimo ba horta wananka isagoo wuxuu hirdimaan garanaya. Intaan garanay waxaan leenahay YouTube ka daawada, baalahaas waa laayaan.
Waa laayaan.
Saaxiib naga raali ahaada, sheekada oo wanaagsan darteed baan ku qosolay, si niyadan labadooda qosolay, sababtoo xoolo dhaqataan anagu ahayn moogta wax badan baan fahmayna. Markaa saaxiib wad ka raali gelina, waxaan jecelahay qosol nolosha oo farax intaan qosolay in lamid ah inaan qosashaan baan jecelahay.
Waa gartay.
Bal sheekadaada kale nimcad ka soco.
Waan qostay horta.
Ay.
Wallahi waan qostay, waan xanuunsaday. Sheekada aan soo wado waxaa leeyahay maxaad ku beertay?
Maxaad ku beertay?
Haa.
Walaa xeebta maxaa lagu beeraa?
Oo maxaad ku beertay ayaa leeyahay, ayaa leeyahay.
Ay.
Nin baa meel weyn oo seera otay.
Waay.
Wuxuu beer ka beero oo dee meesha adigu Heer caalami ka dhig.
Heer caalami ka dhig. Waay.
Laba suulina wuu dhaweysiiyey.
Waay.
Suuliye taxadka ma waa suuliye farsamaysan adigu si qaabaysan.
Haa, leera adhow la carra qaadi karo.
La carra qaadi karo.
Waay.
Markaa dabadeedna adigu suuliyada wuxuu u samaystay inay dadku ugu saxaroodaan oo kale.
Waay.
Beertaana inuu saxaraa dadka
Ku beero, ku fasho, oo waa lagu falaa saxarada caalamka meelo badan baa lagaga shaqeeya, dadka dana fahansanay. Laakiin nagu ma naqaano.
Anigu laakiin ma naqaano.
Waay.
Dad Soomaaliya inay garanayaan anigu ma fahmi.
Waay.
Dabeedna adigu ninkii beerta ay baxda. Carrada yakana istoodho buu samaystay, markaa saxaradu qaasho istoodho samaystay oo ku xaraysto.
Kadib baa lagu falaa beerta.
Haa, lagu falaa. Oo dee abooyadu qaadaa.
Waay. Waay.
Ayaanta wax wadaad qurux badan ee kamara soo qaatay, la beer qurux badan baa ku taala halka beertaas sawir iskaga soo qaadnay, soo daawano.
Haye.
Habliba beertii mise waraa la iskaga Haa, maraday soo qaateen markii cabaar adigu beertii sawir iskaga qaadeen ka kafeey ciidankii beerta lahaa ee mulkiilaha u yimaadeen.
Dumar iyo sawir waa la iska raacay. Waay.
Waxay dhaheen waxaan doonaynaa nooga horta beerta qurux badan saad u beeratay.
Saad u beeratay.
Haa.
Haye.
Dee wuxuu soo dhawaaday biyahan caba, laba laba wuxuu siiyey tufaax.
Ayuu uga soo tiray beerta.
Beerta wuxuu Soo dhaweeyaa.
Ya salaam, lagu sooriye wacan. Waay.
Laban tufaaxooya beerta waan fashay, waan tacabay ka galay, imika tacab baad raaxa.
Waay.
Wax sheekadii adigu la wadaba inaan habli kamid abaatay waayahay, waxaad nooga warantaa ganacsiga.
Tufaaxan macaan iyo beertan quruxda badan.
Beerta waxaa istoodhada maxaa kugu jira? Beertuu ka sheegay wuxuu bugaasa ka shaqeeya. Biyaha rid baa ku jira, adigu wuxuu ka sheekeeyaba. Marka dambe inaan kamid yahay hablii, markaa istoodhadana ma waxaad ku tufaaxina bar la cunay.
Qayb baa ku tagtay tufaaxii.
Istoodhadana markaa waxaa kuu seexday marka shaqaalaha markaasuu intu furay yiri maya, saxaaradii dadka ayagu taala aboodaa ku fasha.
Fasha beerata.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Labadii mee tufaaxay kala tuurka madii la tuuray waa la yaacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Wax kasta waxa way hadaad fileen kaaga soo baxaan waa dhibaatada leedahay.
Maxaad ku beertay bay matiri meesha maxaa
Bal maxay su-aashaa baas weydiisay? Ma iska cunto?
Iska cunto.
Allah ogaan lahayd.
Kamaaradii iyo habli waa yaaceen.
Waa yaaceen. Hablaha caafimaadka waxaa lay kasoo warramay idinku saaxiibayaal, kasoo warramay idinka kasoo warramay. Hadday jiraan sheekooyin caan ah jecesha dad reer Burco ama reer Hargeysa ama reer Muqdisho oo caanana, noo soo qor. Waxaa koonfurta Faarax Galooley baan insha Allahu tacaala dabka soo saari doona isagana.
Ilaahay ka Insha Allah.
sheekooyin badan lahaa. Dhinaca waa barnaamijkana gebagabadiis waa xaggaagii.
Waa gartay.
Aniga waa igu halxidhaalaha.
Waa gartay.
Adna waa kugu heesta.
Waa gartay.
Waay.
Heesta labada ku haysta walaale waxaa samaysaa. Horta heestan waa heestan aad u jecelahay.
Waay.
Laakiin ma wada hayo.
Haye.
Haddaan yar khado.
Maya, muhiimaddu qayb baynu dhagaha ma garanaysaa uga dhacsiin.
Asxaabta Leeyahay.
Waay.
Heestan Qalab Daahir Cigaal haddaan naxariis jirna Allah ka warramo.
Waanu xaabsanay mar hore, mar daba nugu qaata. Waay.
Dadkan ururayo isu tegay dhammaan dhalinyara muugan karaan mooye isaga tan naftan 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 kugu ogole kuwa baashidee kuwa baydinka waa indhala way way kugu indhala ushamaadu qaban ushamaadu qaban usha.
Hee. Usha. Usha maadu qaban.
Male usha maadu qaban ma qaadaya.
Yaa ilaah alcaalamiin.
Igan raali ahaad iyadoo dhammaystiran baa soo qaybaya.
Khadra Daahir Khadra Daahir Cige, Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u noolo.
Idin islaamay.
Khadra Daahir Cige waxay ahayd dadka heesaheedu dhinaca jacaylka nuxurka ku leeyihiin.
Haa wallaahi billah.
Marka Allah ha u naxariisto. Sheekooyin badan waxay leeyahay, sheekooyin bay iga dhigtay heesa badan oo aad iyo aad tareenka bini aadamka Marka waxaan leeyahay saaxiib ile markaanu heesaha ay Nimca qaadayso qalbiga banaanka sii dhigta si aan wax idinka noqon.
U kicinaya.
War aad iyo aad wadin salaam saaxiib yaal meel kasta ku sugantihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka intii reer ee tolka la isugu wahaa een wax isugu noqonayaa ilaawine waa ammaano dhakadiina saaran. Idinka waxa idinku xidhan waa intaas, annagana waxaa nagu xidhan madadaalintiina iyo soo gudbinta sheekooyin naftiina ay ku raaxaysato. Dal iyo dabad meel kasta naga daawanaysaan saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulanta waxaan leenahay aniga iyo Nimca Daraja iyo Cali Hindiba isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.